Wallaahi bilaahi, Soomaalida Islii waa u dhimaatay, waana la bilqaysan rabaa. California ay ka bilaabato, arkaysiin? Ma arkaysiin? Maamad waa carartay, maqaayadada ka carartay.
Akhyari, maanta xaaladda caadi ma ahan. Magaalada Nairobi xaaladdeeda waa kacsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina intaan muuqaalkan sinna wada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotid wax walbo dhacay Soomaalida ku saabsan, news badan lagaa dabageeyay, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kasta muuqaalka daawana like ta saaro. Dadka qaar muuqaalka way daawanayaan, dabadeedna way ka tegayaan. Marka sidaan idinkugu shaqeynayo, wax walbo update idinkaa dabageynayo, si lamida idinkana like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta iyo comments nagu dhiirigeliya. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa muuqaalkeena habeen. Inta badan muuqaalka habeenimo waxyaabo kale ku eegi jiray, laakiin caawa muuqaalka habeenimo waxaa xoog ku saari doonaa xaaladii ugu dambeysay Nairobi. Soomaali badan halkaas lagu dhibaateeyey, banaanbixii ugu weynaa oo maanta oo Arbaca loo balansanaa uu ka dhacay halkaasi. Maadaama Soomaali badan ay halkan ay ugu xiran yihiin, dee in laga warhayo, inay ogaadaan waayo tiimkeyga meel bay joogaan waa ka warhaya. Marka yeesan isdhihin Soomaalida Nairobi si honest ku xirantiine miyuusan idinka warhaynin. Banaanbaxani wuxuu bilowday 5 maalmood ka hor. Maalmaha dhan Nairobi xaaladeeda xaalad fadhida meehen oo waxa la isku adeegsanayo oo dadka banaanbaxa ay wataan. Fiira adi alaabtan, fiira baangadan, fiiri waxa la wato meeshan adi bisinko waa baangado kuwii ugu dambeeyay. Waa xataa qofkii ka hor baa madaxay fujinayaan, amba dowladda ka tirsanaaw ama mucaarad ahaw amba ahaan. Marka reer Nairobi is ilaaliyo, siiba reer Islii. Waa daawateen, fiiri waxaasaa la isku wataa. Marka Soomaali qaar ayaa maanta la dhibaateeyey. Banaanbixi maalmahan dhan dhacay Soomaali waxba kuma soo gaareen oo dowladda iyo waxaa haysta mucaaradka haysta. Soomaalida marka maanta la dhibaateeyey, kuwo la ataagareeyo oo ayaga bis la aadamaheen ee goobihii dowladda ka digaysa shalay ay dhehaysa yaa la aadin ee amba ganacsiga yaa la furin ayay Soomaalidaas fureen dukaamooyin yar oo xaafadaha ay u badnaayeen banaanbaxa. Meesha lagu dhacay Soomaalida Islii maaha, laakiin xaafadaha ay ka dhacayeen banaanbaxaasi mucaaradka ku banaanbaxayeen, dukaamo yar halkaas ku yaal Soomaaliya ayaa la dhacay oo la daatay. Soomaalida qaarkoodna waa la dhaawacay, dhaawac weyn maaha, laakiin jirdil ayaa loo geystay. Marka Soomaalida inay qaataan awaamir dowladda fiican. Maanta hal dukaan oo qof Kenyaan uu leeyahay ma furneen, iyo weliba ajaanibta kale dukaamankooda ma furneen oo Islii dhan waa xirneed, laakiin Soomaalidii kale ee xaafadaha kala degnaa iska furteenba. Marka weligaa dowladda waxay ku dheesayeel. Haddaba maxaa la isku haystaa? Marka dadka banaanbaxayo ee mucaaradka, kahor intaan ii sheegin sababta u banaanbaxayaan, bal waxay la daawatiin hal iyo laba muuqaaladii laga soo qabta halkaasi. Muuqaalka ugu horey bay la daawada gabadhan dabaqa saaran, waxay leedahay:
Wallaahi bilaahi, Soomaalida Islii waa u dhimaatay, waana la bilqaysan rabaa. California ay ka bilaabato, arkaysiin? Ma arkaysiin? Maamad waa carartay, maqaayadada ka carartay.
Gawaaridan waxaa wata mucaaradka. Gabadhan meesha muuqaal ka duubeysa waa California. Waa lagu dhacaya, dukaankaa la bilaqaysanaya, wax aa ka qaban kartidna malaha ilaa dalkaaga ma joogtid.
Wallaahi bilaahi, guryahan ku xaraysana maanta stressaan u dhammaanay. Yaa waa arkaysiin? Aw, indooyo, indooyo. Oo waa noo dhimatay, noo soo ducooyoy. Alla, dabaq waa gubtay. Walaa askarta California miyaa dasan yeelays? Ya askarta California miyaa?
Muuqaalka si fiican u fiiri, dhac toosaa socdo. Waxaan raashin ka bixinayno waa dhac toosa oo life waayde, dukaamo Soomaaliya la bilaqaysanaa.
Hee, waxa ma ayagii ah? Waryaa, waa kuwii garash kabarna jilwada ay nagu bilaabeen. Waraa, waa noo dhammaatay. Kuwii garashkaa nagu bilaabeen oo ciddi duqahay. Meeshaan fiiriyay, waa ujeedin.
Askar ah, askar mee waxa biliqaysanayo waa kuwii mucaaradka ahaa ee dowladda ka xanaaqsanaa. Sababtay ku haystaan muuqaalka kadib idiin sheegaya.
La isku bilaabay, California ay ka bilaabatay. Walaa bishaan ilmaha ka ciisa, fiir ilmahayd guriga kor ugu soo xiri. Waraa meeshaan waa laga guuri rabaa wallaahi.
Koley Soomaalida waxaa dhigi kara Ilaahay darkiina hadin xasiliyo. Muuqaalada kale ee ku saabsan banaanbaxa Nairobi muuqaal kadib gadaal kasoo sideena. Okay, su-aasha usoo laabana. Marka dadka banaanbaxa mucaaradka dowladda maxay ku haystaan? Waxaa la isku haystaa maciishada dalka Kenya oo high noqotay, yani kor aaday oo qaali wax walba ay noqdeen. Marka dadka banaanbaxa waxay leeyihiin dowladda waa inay hoos u dhigtaa canshuurta tirada badan. Tusaalahaan, qof baa gaari la soo degayo oo Kala soo degaya dekeda, canshuur badana la saaraya. Qof ganacsada baa dhar u imaanayaan, canshuur badan baa la saaraya. Qof baa badeeca u imaanayso, canshuur baa la saaraya. Marka dadka banaanbaxaya waxay ka banaanbaxayaan amba ay kasoo horjeedaan in dowladda ee canshuurtaasi hayda amba canshuurtaas sareyso inay isticmaasho. Waxay leeyihiin marka dowladda waa inay badeecadda hoos u dhigtaa. Maanta iskuullada xataa way xirnaayeen, jaamacadaha way xirnaayeen, goobaha ganacsiga waa xirnaayeen, banaanbixi ugu weynaya dhacay. Marka maadaama Soomaali halkaas ku nool yihiin, anaga Soomaalida noo darane, ummadda kale Islaamka ayaan Ilahay badbaadiye, laakiin Soomaalida waxaa la yidhaha is ilaaliya ilaa ay banaanbaxan meel ugu dhaco ha soo bixina. Hadda fiiri, maanta dukaamo kale idinka leewaay, Hindi lama dhicin, Chinese lama dhicin, Ethiopian lama dhicin, Eritrean lama dhicin. Kenya dad badan ganacsi ku leh, Soomaali ma dadkaasoo dhan lama dhicin, idinkaa laidin dhicay, idinkaana sidoo kale idin dilay. Sababta taqaanaa? Idinkoo lidin leeyahay ganacsiga furina, ha soo bixina, ayaa banaanka imaanaysa. Dhaga adeega iyo weliba indha adeega ma fiicno. Marka muuqaalkan gaarka ah idinkaa idinku talagalay inaan xaaladda Islii ah kusoo gudbiyo, maadaama dad badan walaalihii halkan igu xiran yihiin. Isilaaliya meelaha la dhacay California iyo xaafado kale waa xitaa Soomaalida qaar jirdila loo geysto, guryada loo galay.
Beritoole banaanbax inaba aan caadi ahaynaa jiro. Fadlan waxaa kaa codsanaya, haddii aad Nairobi joogtid ama aad ganacsi ku leedahay ama ehel ama qaraabo ay ku joogaan, in aad guri ku jirtid. Haddeertaana askar ayaa lagu soo daadiyay banaanka. Hooyo, beri dadka oo ganacsi leeda maxaa ka leedahay? Hal iyo labo.
Guryihiina ku jira ayaan leeyahay, fadlan ha soo bixina.
Beri qoorta in layska jaraa laga yaabaa, shapalaas in layska dhigo, isha laf layska geliyo ama M4 laisku adeegsadaa laga yaabaa. Fadlan gaarsii ehelkaaga ama qaraabadaada. Aad baa idin salaameynaa.
Ilaaha weyn oo waaxid ah. Nairobi maanta waa laga banaan baxooyaa. Hore iska sii raaca. Laa ilaaha ila Allah. Anagana waa raacaynaa, soo baxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inta karaamkiina ah in aad share garaysaan. Muuqaalkan waa muhiim, muuqaalkan waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi iyo nawaaxigeeda. Muuqaalkan waa fariin aan kula wadaagayo walaalahayga Soomaaliyeed ee igula nool Nairobi iyo nawaaxigeeda. Si aad ogtihiin walaalayaal, berrito, sida uu sheegay odaygii Raila Odinga ahaa, berrito waxaa bilaabanaya mudaaharaad. Waxaana la sheegay mudaaharaadkani inuu soconi doono 3 maalmood. Waa berrito oo Arbaco ah, Khamiis iyo Jimco. Mudaaharaadkan kuwii hore wuxuu ooga duwan yahay walaalayaal, waxaa weeye kuwii hore waxay ahaayeen maalinle, maqribkii meesha lagu gaaro jawiga waa isbedelaya, habeenkii caadi bay ahayd. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maadaama mudaaharaadku 3 maalmood soconayo, waxaa laga yaabaa qolyahan tuugada inay ka faa'iidaystaano oo ay saddexdaa maalmood habeenna ku daraan. Oo tusaale ahaan haddii berrita ay jirto mandhamaano ama mudaaharaad, caawa dambe ay nimankii tuugadii magaalada soo galaan oo dadka xaalufiyaan oo jawigii isbedeli waayo ilaa iyo ay ka dhamaanayso. Arrintaa marka waa arrin khatarteeda leh. Arrinta labaad, haddaynu nahay annagu Soomaali, targetyaa ina saaran, ilaa saddex target baa ina saaran. Hadday noqoto dhan dhaqaalaa nalagu tuhmayaa, dhankii dowladda annaga baa nalagu tuhmayaa, waxaa kale oo nalagu tuhmayaa madax adeeg, in aanba mudaaharaadkanba anagu shaqa iyo shuqulba kulahaynba. Maad aragtay magaalooyinka Soomaalida laga mudaaharaadaya? Ma jirto. Waxay noogu xanaaqsan yihiin Soomaalidan may mudaaharaadka nagala qayb qaataan. Nimankii mudaaharaadayay agtayda meeshan ay shir ku qabsadaan maalin kasta, way goodiyeen, si cad bay u goodiyeen darad. Waxay yidhahdeen qofkii maalinta mudaaharaadka dukaankiisa furo ama beecshiradiisa furo, asagay u taallaa. Yaa ku dhacday ganacsigaaga furo? Soo moogid inay holiday tahay. Marka haddaad fiirisana dadkan mudaaharaadka samaynayo, 90% waxaan dhihi karnaa waa dad baagamuundo oo tuuga weye, dadki qunaa ee shaqaysanaya ma aha. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga digayaa, hadday berrito bilaabato mudaaharaadku, 2 maalmood ama 3 maalmood oo meeshaada ganacsigaada aada xirto waxaa kaaga khasaaro badan saacad meeshaada ay xirantaha wixii yaalo dhanba lagaa wada qaato. Marka walaalayaal, aynu iska dayno madax adeyga. Soomaaliyay, guryihiina jooga, ganacsiyadiina xira. Ilan dukaan xiro nimankan ma jebinayaan, habeenkana ma aqaano, laakiin maalintii dukaamo la xiray ma jebinayaan. Asxan haddii kale subaxi xira ilaa 5 saac haddaad aragtaan jawiga inuu isbedelay, dukaamada iska xira.
Waad ogeedeen daraad dukaamadii wax ku dhacay, dad badan baa la xaaluufiyey, supermarketyaa la jijabiyey. Marka Soomaaliyey, walaalayaal, fariintan si dhaba u qaata. 3 maalmood oo mudaaharaad baa la sheegay inay dhacayso. Marka waxaa weeyaan hantidiina ilaashada, suuqiina iska xira. Asalaamu calaykum.